Ku-xigeenka safiirka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa booqday xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg, halkaasi oo ay kusoo barakaceen ganacsato Soomaaliya ajaaniib kale oo qaarkood boob lagu geystay deegaanka Soweto ee duleedka magaalada Johannesburg. Qunsulka oo u kuurgalayay xaaladaha ganacsatadan ayaa gaaray magaalada Johannesburg, isagoo ka mid ahaa dadkii gurmadka ee halkaasi gaaray. Mar uu la hadlayay telefishinka qaranka ayuu qunsulka sheegay inay aada uga xun yihiin boobka loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed.
Ayaa meesha ka dhacay, haba u badnaadaan dadka Etoobiyaan meesha lagu boobay. Soomaalida runtii shan dukaan dhawaad ayaa xalay la boobay, dhowr iyo toban dukaan alxamdulilah waa soo badbaashay. Waad arkaysaa dadkii la soo badbaashay hadda halkan ayay yaaliin. Wax nafaa kuma dhiman, wax nafaa kuma dhimanin oo alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasaa muhiim ah. Xoolo waa la helaya, waxba ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah maanta hadday naf naga go'i lahayd ama qof dhaawaca uu jiri lahaa, taas ayaa wax weyn ahaan lahayd. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baan ku xamdinaynaa. Arrintan runtii dhowr jeer ayay soo noqotay in Soomaalida lagu boobo oo mararka qaarkood dhac iyo waxyaalaha noocan ay dhacaan. South Africa waa la hadalnay, wayna runtii way ka garaabeen, waxayna hadda ku tala jiraan inay arrintan aysan dib dambe falalka noocan oo kale aysan dib.
Qaar ka mid ah dadkii soo barakacay oo isugu jiray Soomaali iyo Etoobiyaan ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Sheegay dadkan oo Etoobiyaana qashka bilaabay, nin madow iyo Etoobiyaana isku dhaceen. Saa umaleynaya ninka madowgii Itoobiyaanka, ninkii Itoobiyaanka ah wuxuu dilay ninkii madowga. Marka dhibka meeshaas ku bilaabay.
Haye, kadibna?
Kadib boobkii ay bilaabeen, qashashaaday nagu bilaabeen. Annaga dukaamadii waa xirnay. Markaa xirnay kabacdeen midka booska imaaday oo alaabtii hadda soo hornay, waa taa inta ku hayna alaabta.
Soomaali oo shaqaysanaya waxaa imaaday gaari caasyaalo oo gaarigiiba ay 20 qof saaran tahay. Way ka soo gubteen dukaankii oo furan ama shabaqa loo laabay yimaadeen, waxay ku bilaabeen fowdo iyo dhagaxaan iyo tiro ku bilaabeen.
Problem is community, man. The community, this country's community, I don't know about even police is
Dhibaatooyinka waa dadka deegaanka, ma garan karo sida ay wax u jiraan. Haddii ay ku arkaan inaad tahay ajnabi, way ku bartilmaameedsanayaan. Waxaa jiray dhalinyaro gurmad oo ka qayb qaadanayay badbaadinta hantida ganacsatada Soomaalida.
Xaqiiqdii xalay ayaan ku gaarnay gurmad deegaanadaas oo boob xoog leh oo ka dhacay. Waxaa nasiib wanaag, maasha Allah, aan dhihi karnaa, Ilaahayna oga mahad celinaynaa in dhibaatadu sida u baaxad weyneed ee Soomaalida usoo gaarin. Ilaa shan dukaan ayaa Soomaalida laga boobo. Dhibaatada ugu badanna waxay gaareen waa dadka Itoobiyaanka ah.
Inta badan dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhaca boobab soo laalaabta loo geysto dadka ajaaniibta ah ee ganacsiyada ku leh meelaha qaar, gaar ahaan dadka ku dhexleh ganacsiyada meelaha tuulooyinka ee dadka madowga ah. Cabdiqaadir Axad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.